Maanta halkan booqasho ayaanu ku nimid aniga iyo wafdiga nila socda. Waxaan soo gaadhnay gobolkii Sanaag, gaar ahaan barasaabka iyo meeyarka ayaan martiqaadkoodii ku nimid. Laba saddex qodob ayaan u soconno safarkayagu ahaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa mudane Cismaan oo hadda ah loo soo magacaabay maamulaha guud ee guryaha madaxtooyada ee gobolka Sanaag iyo Togdheer, inaan iskiin baro oo aan gobolkii keeno oo aan ku wareejiyo, oo isagu noqon doona ninka mas-uulka ka ah madaxtooyada magaalada Burco iyo madaxtooyada magaalada Ceerigaabo, oo ay loo shaqayn doonaan mudane Qaasin oo isagoo ah maamulaha guriga Ceerigaabo ama madaxtooyada Ceerigaabo, iyo Naasir oo isaguna imika Burco jooga oo isaguna guriga maamulo ka noqon doona. Marka Cismaan waa nin odaya, waa nin mas-uula, waa nin khibrad badan leh, waa nin idinla shaqayn doona, waa nin gobolka ka tirsanaan doona. De horta qodobka koowaad oo nu yimid kaasuu ahaa. Qodobka labaad oo nu yimid waxa weeyaan, maadaama gurigii madaxtooyadu magaalada ka yara baxsan yahay, iminkan uu noqday guri weyn oo dee shaqadiisu ballaadhatay, in aan gaadhigan kusoo wareejino oo aan gaadhigan idinku wareejiyo, oo gaadhigana noqdo gaadhi mas-uul ka noqon doono maamulaha madaxtooyada Ceerigaabo, oo isagu ku shaqayn doona, shaqaalaha kaga shaqaysiin doona, wixii loo baahdana halkaa kasii wadi doona. Waxaa kaloo nu yimid oo dee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabkaba hore uga wada hadalnay waddadaa madaxtooyada gasha iyo waddadaa kale airportkaba sidii aynu usii hagaajin lahayn, aynu usii qurxin lahayn, aynu uga dhigi lahayn waddooyin raandhiis leh oo maaragtay maanta la isticmaalo. Kolley weerarkeedana de way isku kaaya dhimantoo goonaan uga wada hadli doonaa. Mudane barasaab, aad baan kuugu mahadnaqayaa sida fiican ee aad noogu soo dhaweysay gobolka iyo maayarba iyo taliyayaasha ciidamada oo iyaga mar kastaba heegan oo ah nabadgelyada ilaalinteeda iyo maaragtay ka warhaynta guudba. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa 100%.